Wallaahi anugu mustaqbalka Somaliland waxaan u arkaa continuity, inay wadaan maaragtaan ujeedadooda inay xaqiijiyaan. Laakiin mid baan kala dardaarmaya: bahashan qabyaaladda ah ee la kala ee dadka la dhex wado waa in laga daayaa. Qabyaaladda haddii laga dayn waayo, Somaliland xaalkeegu ma fiicnaanayo. Anuu maahmaahyo badan baan kala ahaayo, waxaan idhi Somaliland cid u talisay u baahantay, cid u abtiriso ma baahan. Waxaan Somaliland waxaan idhi waa xabaddaa basasha ah, xabaddaa haynaga furfurina, haddii kale dabayshaa kala qaadaysa. Marka anigu Somaliland waxaan kula talinayaa qabyaaladda in laga daayo. Iminka waxaa taagan, wakhtigaa aan joognay reere isku jawaabayay ma jirin, xisbiye isku jawaabayaa jiray. Waxay rabaan hoostaa ku haystaan, laakiin reere isku jawaabayay oo ree hebel haddaan nahay lalama soo fadhiisanayn bannaanada. Iminka reer hebel haddaan nahay baa lala soo fadhiyaa. Waxaasina wax reer hebelnimadu iyo dowladnimadu wax iskali kara maaha. Xisbiyadana berigiiba waxaan u samaynay inaan reernimada kaga baxno oo xisbiya aan noqonno, oo dadku haybtoodu xisbiya ay noqoto, oo inay haybtoodu qolooyin noqon. Marka anigu reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad xaqiijisaan himiladiinna, qabyaaladani aad bannaanka la fadhidaan, waa ree hebel iyo waa markaygii, in la iska daayo oo nidaam xisbi wax lagu raadiyo, oo yooyootankani la isla hor fadhiyo ee qabyaaladda ah in Somaliland laga daayo.